Bismillahi raxmaan raxiim. Arday, waxay noo soo socday cashiradeenii fasalka 12aad. Sidaas daraadeed maanta waxaan qaadanaynaa duulana, insha Allah, solved problems baan qaadanaa. Solved problems tusaalayaashan aynu ka shaqaynaynaa. Tusaalayaasha koowaad waxaa yiri marka, if a is equal to 27, d is equal to 5, then find, waxaa soo saartaa a 20 iyo the nth term baa lagu yiri. Sidaas daraadeed waxaan dhahaynaa marka hore given aynu dhahno, given aan qorano. Given marka waxaa lagu siiyey a 20 baa lagu siiyey, a 7 baa lagu siiyey, waxay la mid tahay 27 la siiyey. Sidaas lamida d baa la siiyey oo waxay la mid tahay iyadana shan baa lagu yiri. Labadaas lagu siiyey. Kadib maxaa lagaa doonayaa? Required. Waxaan laga doonayaa a, waxaa lagu diiyey a 20 soo saar baa lagu a 20. B na waxaa lagu yiri, b na waxaa la yidhaahday the nth term soo saar. B na the nth term baana loo diray iyada. Saas daraadeed xaggan aan ku qorno solution deh, solution, solution. Okay, marka su-aashan la weydiiyey aan fahanno. Su-aashan la weydiiyey waxaa weeye waa a 20 weeyaan. Waxaa la siiyey a 7 iyo d na waa la siiyey. Sidaas daraadeed haddaan rabo inaan a 20 kasoo shaqeeyo, formulada mar walba waxaa isticmaal baan ku dhihi jiray, la dhihi jiray formulada general term arithmetic progression waa inaad taqaano weeyaan. Arithmetic progression waa inaad taqaanid. Sidaas daraadeed the nth term ama an of arithmetic progression waxaa lagu yiri jiray an waxaa la mid tahay waa a one oo lagu daray n minus one times d bay ahayd. Formulada markasta waxaan ku dhahay waxaa la dhahaa waa the general term or the nth term baa lagu dhihi ama arithmetic progression formuladeeda weeyaan. Sidaas daraaddeed haddaan fiirino marka qaacidadani halkan saad arkaysid waxaa lagu helaa waan ku dhahnay waa a one oo lagu daray a one oo lagu daray a n, waxay la midtaan dhahaynaa waa a one oo lagu daray n oo laga jaray hal oo lagu dhuftay d. Sidaas daraaddeed marka waxaa qasab ah inaad haysatid a one way. Then su-aasheena marka waxaan loo diray a 20 baana loo diray. A 20 haddaan inaan ka shaqeeyo, a one ma haysti laysiiyey iyo d basa laysiiyey. Then a one waxaa la dhahaa marka meesha ma haysatid. Adigaa lagaa rabaa marka adoo isticmaalaya a 7 iyo d adoo isticmaalayo inaad marka u horeysa soo saartid a one, inaad soo saartid. Waayo haddaan rabno inaan a 20 ka shaqeyno, a 20 baanu gashan lahayn. Sidaas daraaddeed a one laakiin layma siinin. A one maadaama laysiin, hadda anigoo isticmaalaya a 7 iyo d aan kasoo dhex saarto a one, aan kala soo dhex baxo. Then marka waxaan dhahaynaa maadaama la siiyey a 7, a 7 ba waxaa lagu helaa, a 7 ba waxay la mid tahay waa a one oo lagu daray toddoba laga jaray hal bay noqonaysaa, ilan n minus one weeyaan, magaran. Marka lix bay noqonaysaa, marka six d bay noqonaysaa, six d. D marka waa la siiyey. Then a 7 marka waxay la mid tahan dhahaynaa a one oo lagu daro, waxaan dhahaynaa lix oo lagu dhuftay d waxaa la siiyey shan weeye. Sidaas daraaddeed a 7 marka waxaan la mid tahan dhahaynaa a one oo lagu daray lix lagu dhuftay shanna waxaa weeye 30 weeyaan, 30 weeyaan. Marka anigu maxaa kaloo la siiyey? A 7 na waa la siiyey, waa ka a 7 waxaa haysaa 27. Sidaas daraaddeed waxaan dhahaynaa 27 waxay noola mid tahay a one oo lagu daray 30 weeyaan. A one baan u baahanay, maxaan sameeyaa? Collect like terms, waxaas la isku geey, iska soo wareejiye. A one maadaamaan u baahanahay aan iska soo wareejina, 30 baan la socotay. Then a one marka waxay noola mid noqonaysaa, a one waxay noola mid tahay halka 27 ay taalo, 27 oo laga jaray 30kii aan soo wareejino. Sidaas daraaddeed marka waxaan dhahaynaa a one ten waxay noola mid tahay dhahaynaa a one ten waxay noqonaysaa 27 laga jaray 30 waxaa weeye waa minus three weeyaan, minus three. Minus three baan soo saaray. Okay, minus three maadaama soo saaray, hadda su-aasheena marka aan usoo gudubno a 20 d. A 20 hadda maan ka shaqayn karnaa. Sidaas daraaddeed waxaan dhahaynaa marka a 20 waxaa lagu helaa, a 20 waxay la mid noqonaysaa, a 20 waxay la mid tahay waa a one oo lagu daray kal markii laga jaro waxay noqonaysaa waa 19 d bay noqonaysaa. Then a 20 marka waxay la mid noqonaysaa a one waxaan soo saaray minus saddex oo lagu daray waxay noqonaysaa 19 oo lagu dhuftay shan. Then A20 marka waxay kula mid noqonaysaa waa minus saddex oo lagu daray saa ugu dhufo ah 95 bay noqonaysaa, 95. Then taasoo ila mid ah 95 laga jaro saddex waxaa weeye 92 weeyaan. A20genu 92 bay inoo noqonaysaa, 92. Okay, b maxay dhehaysay? B waxaa soo saartaa bay ahayd. Tani a bay inoo ahayd, bna waxaa loo diray the nth term. Eedena marka waxay noola mid tahay baan dhahaynaa intaas. B marka waxaan dhahaynaa the nth term waxaa lagu yaraa baan dhahaynaa. Marka a n waxaa la mid tahay dhahaynaa a one oo lagu daray n minus one times d baan dhahaynaa. Then a one waxaan ugu wanaysanaa marka waan gashano inta waxaan noola mid tahay dhahaynaa a n waxay noola mid tahay dhahaynaa a one waxaan soo helay minus three oo lagu daray waxaan dhahaynaa n waan haysanaa iyada raadinaa n minus one oo lagu dhuftay d waxaa haystaa shan weeyaan. Then inta marka waxay la mid tahay dhahaynaa a n waxay noola mid noqonaysaa waa minus three plus waxay noqonaysaa saa ugu dhufo. Marka waa tanaan ku dhufana marka hore nta waa five n minus one baa meesha yaallo. Minus one marka lagu dhufsan waxaa waa minus five. Taasoo limid waxaan dhahaynaa collect like term noqonaysaa waa five n. Saas daraadeed waxay noqonaysaa five n oo laga jaro waxaa weeye sideed weeyaan. General termigana marka intaas ayay noola mid tahay waa shan n oo laga jiro waxaa weeye sideed weeyaan. Tusaaleen maanta intaas ku eegay. Waa mahadsantihiin. Assalamu calaykum warahmatullahi wabarakaatu.